Wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Somalilandna waxauu maanta xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkan ku diyaariyey magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa xilkii si rasmiya ugu wareejiyey wasiirka cusub ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo oo kale waxaa iyana xilalkii wareejiyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda nabadaynta gobollada bariga Cali Sandulle iyo afhayeenkii madaxtooyada Axmed Saleebaan Dhuxul. Hadalladii munaasabadani laga soo jeediyey ayaa intooda badani waxa ay daaranaayeen dardaaran loo jeedinayay mas-uuliyiinta xilka la wareegay iyo sidoo kale hadallo lagu sii sagoontiyeyey mas-uuliyiinta xilka wareejinaya. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan oo halkaasi ka soo jeediyey khudbad aad u dheer ayaa waxa ay khudbaddaasi inteeda badan la xidhiidhay waxqabadkii wasaaradda madaxtooyada iyo hay-adaha kale ee hoos imaanayey wasaaradda madaxtooyada.
Maxamuud maanta waxaan ku wareejinayaa meel habaysan oo qorshaysan oo dukumentigeedii leh oo wax la taaban kara leh oo dariiq loo raaca leh. Balse shalayto anugu maan helin nasiib darro, maan helin nasiibkaa. Ilaahayse mahadii waxaanu ku mahadinaya inuu igu guuleeyey inay ii suurto gasho inay waxaasoo dham ii ururaan oo isagu isoo ururiyey. Sidoo kale cid kastoo igala shaqaysay oo ay ka mid yihiin shaqaalaha qaaliga ee madaxtooyada ee aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waddooyinka runtii aanu wadnay, waddooyinkaas oo dhan waa waddooyin ay dadku wadeen, annanaanu contribution laxaadle ka geysanay oo socda weli oo aan dhammaan, oo aan runtii ku dhiirigelinayo wasiirka iyo cid kastoo ka shaqaynaysaba in lasii gacan qabto intaan carabka ku dhuftay iyo inta kale. Waxaa ka mid ah iyaduna waddada xeebta ee Berbera ka baxda, Berbera Raaribuul, oo iyadana aanu gacan mugle ka geysanay. Waddooyinka noocaas oo dhami waa waddooyin runtii u baahan in lasii dhiirigeliyo si communitygu iyaguna ay dadaalkoodii usii wadaan. Qalabka waddooyinka waxaan uun agabkii horuun baan raaciyay. Qalabka markaan sheegayey, qalab aad u muhiima ayaanu waddada Ceerigaabo runtii jooga maanta oo ka shaqaynaya. Sidii aan markii hore xusaynay, ilaa 160 kilomitir ayaa waddada Ceerigaabo wax asfalkii uu yaallo iyo wax carakaawadii taallo ah. Waxay hadda ku jirtaa inta udhaxaysa Ceel Afweyn iyo Garadag ayay xagga shishe ka joogtaa, xagga sokana meesha laga waridaad bay kusii dhowdahay oo insha Allahu tacala aan rajaynaya inay dhaqso u dhaafto. Marka waxaan rajaynayaa biidni Illaahi tacaala inay dhowaan kusoo ururi doonto banka Saraareed oo xoog la gelin doono oo xagna ka wado sallaxana, xagna dee tacab u baahano meel ballaadhan aada u weyna waddada. Marka runtii Ceerigaabo waa mashaariicda ugu waaweyn ama waaba mashruuca dalka ugu weyn aan dardaarayo leeyahay aad iyo aad ha looga qalab qaato.
Wasiirka cusub ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland ee xilka la wareegay Maxamuud Xaashi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ammaan u soo jeediyey wasiirkii hore ee xilka banneeyey, isaga oo tilmaamay inuu ahaa mas-uul karti leh, islamarkaasina waxa uu ballan qaaday inuu halkaasi ka sii wadi doono hawshii ballaadhnayd ee uu xukuumadda u hayey.
Runtiina waxaan qirayaa in wasaarad dhisan iyo xarun madaxtooyo dhisan saaka aan la wareegay oo wax badan iska bedeleen muddadii 5ta sano iyo dheeraadka ahayd. Taasi waxay daliil cad u tahay xisbigii Kulmiye, xukuumaddii uu hogaaminaya Axmed Silaanyo, markay talada dalkan haaneeday halkay ka soo qaaday inay xaqiijisay isbeddel weyn oo taariikhi ah iyo horumar ballaadhan. Hadday tahay wasaarad, mid walba waa laga tilmaan qaadanayaa halkan aynu joogno, waayo halkani waa maskaxdii ummadda looga telinayay inay dhisnaato, inay qurux yeelato, inay qiimo yeelato, intuba meeshay ku jirtaa. Taan ka imi anugu oon wareejin doono Sabtida waa halka dalka laga soo galaa. Sidaasoo kale hadday tahay wasaaradda khaarijiga, ta daakhiliga, dhammaan wasaaradihii madaxweyne Axmed Siilaanyo sameeyey iyo mas-uuliyiintii uu cugtay, waxaan leeyahay wax weyn bay sameeyeen, isbeddel weyn baa dalka ka dhacay oo runtii muxuu ahaayey taariikhdu xusi doonto.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.